Halkan waxay la taagan maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ka soo qayb galay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Maareeye, ku soo dhowow MMTV. Waxaad nooga warbixisaa shirkan si aad u aragto qaabka la isugu doortay. Ku soo dhowow MMTV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya MMTV. Mar labaadka Ilaahay baa mahad leh nagu soo gebagabeeyey shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Si wanaagsan ayuu dhacay. Waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, guddidii abaabulka iyo hoggaanka sare ee xisbigaba. Waxaan aad halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilka cusub ee u qaadeen. Shacbi weynaha taageera xisbiga Kulmiye, runtii si fiican buu dhacay, si xoroo xalaala ayaa laysu doortay. Labadii guddoomiyaha ku tartamaya, Cabdicasiis iyo Maxamed Ilka Casaba, si fiicanna way isugu tanaasuleen. Doorasho wanaagsan baa dhacday. Waan ku hambalyanaya runtii.
Maareye, adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Sidoo kale Ilka Caso oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye u tartamayey oo laga guulaystayna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Arrintaas sidee bay kaaga dhigtay, si sad u aragtaa?
Kolley ciyaarta cid unbaa guulaysataa. Anu waxaan ka mid ahay dadkii u codeeyey Ilka Case, laakiin de waa lanaga guulaystay. Waananu hambalyeennay, waanu ku qancay, annaguna waanu ku taageersannahay. Waxaa sharaf weyn ah sida sharafta leh uu aqbalay in lanaga badiyey. Marka waan hambalyeynayaa Cabdicasiis Samaalana. Waanu dadaali doonaa marka dambe insha Allah. Waan jeclaan lahaa inuu helo mas-uul ka soo jeeda gobolkaygu, laakiin may dhicin. Waanu hambalyeynayaa cid kastoo heshay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.